Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo eedeyn culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Isla markiiba xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa si kulul uga jawaabay eedaynta ka timid madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isaguna jeediyey hadallo quusa, islamarkaasna raaligelin ka bixiyey in ay difaaci waayeen shacabkiisa. Netanyahu oo jeedinaya hanjabaad culus xilli dagaalka Qasa caaway uu galay habeenkii 333aad, isla markaasna Daanta Galbeed ay ka soconayaan iska horimaadyo u dhexeeya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay qarax ismiidaamin ah oo goordhaweyta ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saacado ka hor ka degay caasimadda mid ka mid ah waddamada saxiixay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, oo sanadkii hore soo saartay amar lagu soo qabanayo Putin. Iiraan oo mar kale si ba'an uga hadashay howlgallada iyo weerarada Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed iyo Gaza, oo ay sheegtay in cawaaqib xun ay ka dhalanayso amuurtaasi. Taliska ciidamada Ruushka ayaa ku andacoonaya in dhul horleh ay ka qabsadeen Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca iyo falanqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duwaya ayaa qaska ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka u hadlay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa u sheegay warbaahinta in barakicinta joogtada ee lagu hayo reer Gaza inay caqabad weyn ku tahay hay-adda Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in ay bartilmaameed ka dhiganayaan sidii ay ku gaari lahaayeen 600,000 oo caruura oo ku nool marinka Gaza sidii loo talaali lahaa. Cudurka laga baqayo ayaa ah cudurka dabaysha oo caqabad weyn ku haya dadka marinka Gaza ku nool. Wuxuu sidoo kale sheegay inay qorshayaal wadaan ay isku dayayaan inay ku gaaraan caruur fara badan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase ahaatee xaaladda ayaa waxay tahay mid miriqsan. Waxaa intaa dheer in ay damaanad ka heleen in 3 maalmood oo xabad joojin bini aadinimo ah in dhinac walba oo marinka Gaza laga qabto. Madaxweynaha waddanka Israa'iil Isaac Herzog ayaa raaligelin ka jeediyey aaskii mid ka mid ahaa maxaabiistii ku geeriyooday marinka Gaza, waxaana uu sheegay in dowladda Israa'iil ay ku guuldareysatay siday ku difaaci lahayd maxaabiistaas, awoodna u yeelan weyday inay maxaabiistii ku soo celiso Israa'iil. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhahaya kulan ay lahaayeen golaha wasiirada in uu jawaab xoog leh ka bixin doono dilka lix maxaabiisa oo meydkooda laga helay marinka Gaza maalintii Axaddi. Netanyahu ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in ciidanka Israa'iil ay sii joogaan barta Philadelphia Si ay u gaaraan hadafyadii dagaalka ay ballan qaadeen. Wuxuuna sheegay inay dhib badnaan doonto haddii ay kasoo baxaan in ay dib ugu soo noqdaan xaruntaasi. Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa maxaabiistii meydkooda lasoo helay in laga helay xabado lagu dhuftay 48 saacadood ilaa iyo 72 saacadood ka hor inta aanay meydkooda la helin. Waxaana ururka Xamaas uu ku eedeynayaa in ciidamada Israa'iil iyo maamulka Maraykanka in ay mas-uul ka ahaayeen maxaabiistaas naftooda waaye, waxayna carabka ku adkeeyeen in noloshooda lagu badbaadin karay haddii heshiiskii dhowrka goor laga wada hadlay la meel marin lahaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan aaminsanayn ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu in ku filan sameynayo, ay ka mid tahay in la gaaro heshiis lala galo ururka Xamaas ee maxaabiista lagu kala bedelanayo, iyadoo Netanyahu uu ku adkeysanayo in uu sii wadi doono inuu gacanta ku hayo Philadelphia iyo Netzarim. Sarkaal Israa'iili ah ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka bayaankiisa ee uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil in aanan sameynin wax ku filan sidii heshiis lagu gaari lahaa inay tahay arrin khatara, gaar ahaan iyadoo soo baxaysa maalin kadib markii lix maxaabiisa meydkooda lasoo helay oo uu ku jira nin Maraykana. Waxaana muuqata in macluumaadkaasi lagu daabacay wargeyska afka dheer la yidhahdo Maarib. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa hooyo ka mid a hooyooyinka ciyaalkooda ama ilmaha ay dhaleen lagu haysto marinka Gaza, ayaa waxay sheegaysaa haddii wiilkayga lagu dilo Gaza in ay eedda dusha u suraysa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, inaynan ku eedeyn doonin ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay nin hore wasiir u ahaan jiray oo Meir Sharet la yidhahdo, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in laba goor uu fashiliyey wadahadallada, cid kastana uu khayaanay Juulaydii lasoo dhaafay, isagoo soo jeediyey documenti uu ku majaxaabinayo wadahadallada. Saraa'i Qudusta ku sugan Janiin ayaa warbaahinta la hadashay, waxay yidhahdeen dagaalyahanadooda waxay wadaan inay bartilmaameed ka dhigtaan ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya agagaarka xerada qaxootiga Janiin. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalyahanadooda ay gantaalo roobka oga dhigeen iyo xabado iyo qaraxyo ciidamadii Israa'iil ee kusoo xadgudbay goobtaasi. Ururka Xisbullah ayaa iyagana dhankooda ku dhawaaqay inay duqeeyeen goobaha Cayn Alyackof, Jactuun iyo Yahmaan oo ay la dhaceen gantaalada nooca loo yaqaana Katooshaha. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa oga digaysa in Israa'iil dembiyada ay ka wado marinka Gaza ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo Daanta Galbeed in ay khatar weyn keeni doonaan, gaar ahaan gobolka Ashiyada Galbeed. Barta X oo hore Twitter loo oran jiray ayaa Cabaas Araji waxa uu ku sheegay in reer galbeedka taageeraya Israa'iil ay mas-uuliyadda qaadan doonaan guuldarrada in dagaalka lasoo dhammeeyo ama dembiyada daandaansiga Israa'iil wado, iyadoo ay Israa'iil gobolka ay ka wado dhibaato xoog leh. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay sii wado xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo in ay weli dagaalka lagu leynayo dadka rayidka ah ee Daanta Galbeed. Israa'iil waxaad moodaa inay gobolka ku riixayso khatar aad u weyn, ayuu sheegay ninkaasi mas-uulka ah. Haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil taageerayaashiisa reer galbeedka ay xakameyn waayaan dembiyada iyo daandaansiga u wado, waxa ay la wadaagi doonaan mas-uuliyadda wixii cawaaqiba halkaasi ka dhasha, waana lagula xisaabtami doonaa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa, isaga oo ka hadlayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dembiyada joogtada uu galayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a ciidamada Ruushka ayaa si deg deg ah horumar ooga sameynaya bariga Ukraine, waxa ayna gaareen horumar kii ugu ballaarnaa muddo dheer, iyagoo maalintiiba dhowr kilomitir ku durkaya. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in xukuumadda Ruushka Ciidamadeeda ay isku dayayaan inay burburiyaan dhammaan difaacyada khadka difaacyada ah ee Ukraine samaysatay. Ciidamada Ruushka ayaa hadda waxay kontroolaan 18% dhulka Ukraine, waxa ayna dardargeliyeen duulaanka ay ku qaadayaan bariga Ukraine ilaa iyo markii Ukraine ay ku guuldareysatay weerarkii rogaal celinta ay qaaday 2023-kii oo ay damacday in ay hadafyo ku gaarto. Marka laga gudbo in weerar ay ku gashay gobolka Kursk, waxaa bilowday, buu leeyahay, Ruushka ciidankiisa in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dardargeliyaan dagaal degdeg ku socda oo bariga Ukraine hadda istiraatiiji ahaan lagu dhowaanayo magaalada Pokrovsk. Waxa uu madaxweynaha Ruushka sheegayaa, ma aanan arag, buu leeyahay, degdega ay ciidamadeena ku gudbeen deegaano ka mid a gobolka Donbas muddo dheer. Putin ayaa waxa uu la hadlayey ardayda dhigata iskuulka sare ee 20aad ee ku yaala ee magaalada Kresel ee gobolka Tuva.
Waa gartay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaynu u gudbaynaaye qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan wararkii caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Biden oo xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahuna ay si adag uga jawaabeen. Arrintan madaacad bay ka tahay dhinacyadan mise caalamka ayaa la qaldayaa? Hadalladan kulkulul, iyadoo weliba bishii July markuu booqday Netanyahu Washington aynu ogeyn sidii loogu soo dhoweeyey Aqalka Cad. Hadalkan muxuu u dhigmaa?
Madaxweynaha Maraykanka wax kasta uu ku yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maadaama lagu jiro xilli olole doorasho ah oo dhowr bilood ay ka dhiman yihiin doorashada madaxtinimada ee bisha November la qabanayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxba kasoo qaadi maayo hadallada kasoo yeeraya Biden. Biden intii uu xukunka hayay laga soo bilaabo ilaa October, wixii uu ka helay oo gargaara oo xag military ah iyo xag agab ah oo lagu qiyaasayo ilaa 18 bilyan oo dollar iyo shixnado aad u fara badan oo gantaallo iyo hub isugu jira. Hadda waxaad moodaa in uu u xeeleysanayo Netanyahu sidii doorashada soo socota looga adkaan lahaa Biden oo uu ku guuleysan lahaa musharaxa uu isleeyahay wax badan ayaa ka helaysaa, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, oo ahaa ninkii u aqoonsaday Qudus inay noqoto caasimadda abadiga ah ee Yuhuudda. Waxa uu isleeyahay wax badan ayaa ka helaysaa. Marka waxa weeye Biden ama ha hadlo ama yuu hadlin, ma u muuqato in Netanyahu uu dhegeysanayo. Waxaa intaa dheer oo dhanka Maraykanka ka soo baxaysa, Ololeyayaasha taageera sahyuuniyadda ee ku jira nidaamka dowladnimada ee waddanka Maraykanka kulligood inay ka shaqaynayaan sidii Israa'iil ay ku heli lahayd wax allaaliya waxay u baahan tahay. Dagaalkanna waxaa lagu sifeeyey inuu yahay dagaal jiritaanka Israa'iil ay khatar ku jirto, loona baahan yahay xilligan inaan la yoyootamin ee la taageero agab military iyo xataa in la difaaco gantaaladan ama weeraradan laga filayo inay ka yimaadaan dhinaca Iiraan, dhinaca Xuutiyiinta iyo dhinaca Ciraaq. Waxaadna moodaa wararkan hadda soo baxaya in ay tahay warar diblomaasiyaed, laakiin Xamaas dhankeeda marka laga fiiriyo, Maraykanka iyo Israa'iil waxay u yihiin Xamaas dhankeeda dameer iyo labadiis dhagood. Wax ay ku kala duwan yihiin lama arko. Hore ayay u sheegeen in Maraykanka uu rabo in uu wixii ay Israa'iil dagaal ku weyday uu rabo inuu diblomaasiyad ugu helo, in uu difaacayay marka ay timaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadda oo ay go'doon yihiinna cid warkooda dhegeysanaysa lama arko.
Waa garta. Waa ku soconaynaa falanqaynta, Maxamed. Bal aynu eegno war hadda soo dhacay. Waxaa lagu soo warramayaa 12 qof inay ku geeriyootay, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacantay qarax ka dhacay kadinka hore ee xafiiska dacwada oogaha guud ee dalka Afghanistan oo ku yaalla magaalada Kabul. Halkaas waxaa la sheegaya inay kusii socdaan kooxaha gurmadka degdega ah, waxaana la kala ogolayaa meydadka iyo dhaawaca. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay weerarkaasi. Qaraxa ismeedaaminah ayaa la sheegay inuu ahaa. Waxaynu arki doonaa wixii weerar ee kusoo kordha arrinkaasi. Waaya, inkastoo aynu ka hadli doonno berritoole ilaa maalmaha soo socda barnaamij dhan aynu ka samaynay dhibaatada dhaqaale Israa'iil iminka haysata, waxaa soo hadal qaaday Netanyahu in uu rajaynayo in Trump xafiiska kusoo laabto. Doorashada haddii ay dhacdo November, xafiiska ku guuleysto, isla markiiba sharciga Maraykanka waynu ognahay madaxweynaha hore xafiiska kama yimaado, waa bisha January in markaasi xilka ula wareegaa. Intaas Israa'iil dagaalka ma kusii jiri kartaa marka haddii Netanyahu arrintaas uu jeedaalinayo?
Macluumaadka hadda la ogsoon yahay oo ay soo dusanayaan mas-uuliyiin sarsare oo la socda khibradda, aqoonta, miisaaniyadda militariga, kulligood waxaa u muuqda in qorshe la'aan ay Israa'iil ku gashay dagaalkan marinka Gaza. Marka laga fiiriyo dhinaca Xamaas, marka laga fiiriyana weerarkii ay qaadeen ee duufaanta Al Aqsa ee gaadmada ahaa, in ay ayaguna hayeen macluumaad ku filan oo ah Israa'iil markan mar ay ka nugushahay ma jirto. Dhaqanka Israa'iil muujisay ee ah dagaal deg deg ah oo ay ku burburiyaan wax walba oo ay Falastiiniyiinta oo dhan ka qaxiyaan meesha waa shaqayn weyde. Hadda marka waxa weeye Israa'iil waxay leefleefaysaa muraxa iyo dildilaaca ka soo gaaray niyaddeeda, ciidankeeda, qabkeeda. Israa'iil ma muuqato Xamaas inay xushmaynayso, ama miiska wada hadallada ha noqoto ama dagaalka ha noqoto. Waxa ay ku fil noqotay in ay layso dumar iyo caruur. Markii la fiiriyo agabka militariga iyo waxay haysato oo dhanna, waxa ay noqdeen wax weyn ay ku gaari weyday. Marka Maraykanku hadda damaanadii uu raadinaya waa ka quustay. Hadda waxaad moodaa in labadooda ay yoyootamayaan, laakiin waxay u badan tahay Netanyahu in Maraykanku waxba uu ka dhegeysanayn, laakiin Xamaas ay ku tahay qodaxa dhuunta ugu jirta.
Waa gartay. Warkaas hadda aad ka hadlaysa Xamaas, hadda war ayaa ka soo dhacay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay jawaab ku aadan hadalka ka soo yeeray madaxweyne Biden. Wuxuu leeyahay tani waxay caddaynaysaa wixii aynu sheegaynay. Innagu waxaynu diyaar nahay, buu yidhi, wadahadallo rasmiya oo keeni kara xabad joojin rasmiya iyo si rasmiya guud ahaan Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo Marinka Gaza. Isla wararka iminka soo dhacay waxaa ka mid ah Saraya Alqudus garabkeeda Tulkaram guutada la yirahdo ee sheegaya in qaraxyo la beegsadeen ciidanka Israa'iil, gaar ahaan cagaf cagaf ciidanku ay leeyihiin oo ku sugnayd goob ku dhow iskuul ku yaala Tulkaram. Sidoo kale wararka hadda soo dhacay waxaa ka mid ah wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxay ayaa waxuu ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa cirka, oo sheegaya in Israa'iil aysan dagaalkan wadi lahaynba taageerada la'aanta taageerada Maraykanka. Wuxuu ula jeedaa, waan u malaynayaa, jawaabtii ka soo baxday xafiiska Netanyahu ee sida ba'an loogu dhaliilay hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Biden. Waayahay, sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo gaaray magaalada Ulaanbaatar ee caasimadda waddanka Mongolia. Mongolia waxay ka mid tahay waddamada saxiixay cahdiga lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Maxamed, waa markii ugu horreysay ee Putin oo socdaal ku tago waddan saxiixay maxkamadda dembiyada dagaalka, mabaadi'deeda iyo caqiidada iyo mucaahidooyinka lagu dhisay. Ma kalsooni bay ka tahay? Ma waddankaasaa u ballan qaaday? Weliba maanta waxaa soo baxday hay-adda Human Rights Watch inay leedahay ha u ogolaanin inuu soo galo waddankiina ama qabta.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Warqadda ay ku qoran tahay, warqadda lasoo saaray lagu soo xirayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo dalalka la leeyahay waa inay soo xiraan, markii horeba waxay ahayd arrin siyaasadeed. Wadamada qaarkood ee riixayay arrintan oo ay ka mid yihiin Maraykanka kuma jiraan maxkamadda cadaaladda caalamiga iyo maxkamadda dembiyada caalamiga intaba. Waddanka Mongolia waxa uu ka mid yahay taariikh ahaan wadamada ugu taariikhda weyn adduunka. Waxa weeye Mongolia dad geesiyaal oo ishooda aynan irbaddu marin weye. Booqashooyinka uu ku marayo gobolada deriska la ah Ruushka ee saaxiibadiisa uu adkaynayo, waxa weeye waxaa la isu diyaarinayaa wejiga labaad ee dagaalka Ukraine. Kuuriyada Waqooyi waan soo aragnay inuu heshiisyo la soo galay. Shiinaha hore ayuu oola galay, Iiraan hore ayuu oola galay. Hadda Mongolia oo ka mid ah wadamada ay Ruushka kaabayaasha isku hayaan ayuu heshiisyo la gelaya. Wararkan ka soo baxaya reer galbeedka cid dhegaysanaysa lama arko. Adduunkii laba xero ayaa lagu kala aruuraya, reer galbeedka iyo adduunka intiisa kale. Reer galbeedka marka waxaa dan ugu jirtaa in UN-ka, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga inay shaqeeyaan. Waxyaabaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laga karinaya waxaa ka mid ah oo uu Ruushka horseed ka yahay in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka loo isticmaalo diidmada qayaxan. Waxaana socota aragti abuureysa in laga yaabo in UN-ta lagu kala tagaba. Hore ayaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN labadii sane ugu dambeysay in UN-ka ay sii daciifaysay. Haddana waxaa soo baxaya in BRICS iyo dalalka lamidka ah inay dabada ka riixayaan sidii isbeddel nuxur leh oo wax ku oola loogu samayn lahaa Qaramada Midoobey. Marka maxkamadda dembiyada caalamiga ee reer galbeedka waxa ay ka yiraahdaan xariga madaxweyne Putin cid dhegaysanaysa lama arko. Wadamada Yurubna uma muuqdaan in warkooda uu marayo ama uu lagu handadi karo dowladda Ruushka. Ruushka meeqaamka iyo miisaanka ay ku fadhido waxa weeye kii ay ku fadhiyi jireen Itixaadka Sovietiga. Haddana waxaad moodaa 3dii sano oo lasoo dhaafay in dagaalkan hadda ka socda Ukraine lagu ogaaday cududda dhabta ah iyo agabka dhabta ah ee Ruushka. Marka la barbar dhigo wadamada reer galbeedka, qalabkoodii waxaa lagu soo bandhigay xeryaha militariga, waa la socotaa. Haddana waxaa socotaba weeraro aan hore loo arag. Madaxweynaha Putin waa maqlaysaa inuu xataa u sheegayo dadka in horumarka ay samaynayaan aynan weligood hore u samayn.
Way Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho, daawade, wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbinayo, haddii aad nagala socoto qaybaha kala duwan baraha aad nagala daawanayso, kusoo biir haddii aad ku cusub tahay weeyaan amaba horey aadan ugu xirnayn. Waa aad mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK?
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.